Waxa ay sheegtay in kulanka madaxweynaha uu ku dhawaaqay aan lagala tashan, waxaana ay ku baaqaysaa in kulankaasi magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan midooda musharaxiinta oo iyagu sheegay in shirka Garowe la isaga horkeenayo Puntland iyo Galmudug, ayna wax ka wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay inuu Garowe ka dhacayo ayaa soo dhoweeyey shirka waatashiga doorashada ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, inkastoo uu sheegay inaan lagala tashan kulankaasi. Bayaan kooban oo madaxtooyada Puntland ku daabacday barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Puntland ay ku talinayso in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka. Waxay ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileeda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Puntland. Sida muuqata, Puntland waxay ka cudur daaratay martigelinta shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, haatanna ka mid a Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa ka hadlay kulankan. Waxaan soo dhoweynayaa in shirka waatashiga qaran lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan dhammaan saamileeda siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamka, shirkanna uu diiradda saaro buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee uu dalku galay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo iyo qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay loona dhan yahay. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kul uga hadlay shirka xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay, kaasoo Garowe ka dhacaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qorshaha shirkan ay madaxweyne Farmaajo la wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, lana doonayo in la iska hor keeno maamulada Puntland iyo Galmudug. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sida tan: Shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay koox ka mida beesha caalamka la wadaan wuxuu ku doonayaa inuu ku moodo shirka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo, inuu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno, inuu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay.
Dowladda Maraykanka waxa ay hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wada hadlaan, xalna laga gaaro khilaafaadka hareeyay doorashada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda hadda ay dhex muquuranayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Ned Price, ayaa shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu shaacu kaga qaaday in arrimaha hadda taagan ee Soomaaliya ay yihiin kuwa murugsan, beesha caalamkana ay aada ay uga walwalsan tahay.
The U.S. is the largest donor of humanitarian aid for the Venezuelan regional crisis. We are committed to supporting Venezuelans who are suffering due to the crisis caused by the Maduro regime. The illegitimate regime's repression, corruption, and mismanagement have left millions of people in Venezuela.
Afhayeen Ned Price waxa uu shaacu ka qaaday in arrinta quseysa Soomaaliya ay noqon doonto mid ay hogaamiyaasha ay ka wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isbedelada laga sameeyey Soomaaliya ay dib u dhac ay ku keeni doonaan haddii ay sidaan ay xaaladu sii ahaato. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay qaataan tallaabo si deg deg ah ay uga wada hadli doonaan qaabka doorashadu ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrimahaasi oo dhan ay suurto gelin doonto in xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka ay baaqi ay sii ahaato. Waxa uu si kulula uu uga soo horjeestay in dowladda Maraykanka ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto dhinac weliba oo isku daya in rabshad ama sidoo kale uu ka hor yimaado hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay iyagu ay sii wadi doonaan in ay la shaqeeyaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaana sidoo kale uu u rajeeyay shacabka Soomaaliya in ay ku naaloodaan xasiloonida hadda ay haystaan, lagana wada shaqeeyo nabadgelyada dalka. Beesha caalamka ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashada waxa ay la qaadatay madaxda ururada bulshada rayidka. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan ay xubnaha ugu sarreeya saacadihii lasoo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah ku dhex maray khadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalayay bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulankaasi si gaara diiradda lagu saaray arrimaha xilligan saameynta ku leh bulshada nugul ee Soomaaliya, sida haweenka iyo dhallinyarada. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah ayaa maanta kulan miradhal ah oo khadka internetka ah la yeeshay kooxaha bulshada rayidka ah, iyadoo dhegaystay aragtiyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligan saameynta ku leh Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey bogga UNSOM. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxaana madaxda Soomaalidu ku heshii waayeen hirgelinta heshiiskii doorasho ee ka gaareen 17-dii Seteembar.
Arrimihii doorashada ayaanu weli ku guda jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan la qaatay guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu maanta uu hortegayo xubnaha golaha sharci dejinta ee dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay qoraal kooban ka soo saartay kulan uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa kula yeeshay guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiye Maxamed Mursal, labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad ayaa qoraal lagu sheegay inuu madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid cakiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wada hadallo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana labada dhinac diiradda ay saareen intii uu kulanka socday sidii doorasho dalka ay ugu dhici lahayd, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay ku dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen Kutlada Badbaadinta Qaranka, waxaana sii cakirmaysa xaaladda dalka. Xildhibaanadaas oo u badan kuwo si toosa mucaarad ugu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marnabo aysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu wakhtigeedu dhammaaday. Sidoo kale, kulanka xalay uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo Arbacada maanta ah oo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo inuu hortago Golaha Shacabka, sida uu shaaciyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida hore loo sii shaaciyey, ra-iisul wasaaraha ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ka horjeedin doono warbixin ku saabsan waxqabadka 100-kii maalmood ee xukuumaddiisu ay jirsatay. Hase yeeshee, waxaa jira guux xoog leh oo ay qabaan xildhibaanada qaar, kuwaasi oo tuunsan in warbixinta lagu hoos qaranayo codsi muddo kororsi ah. Inkastoo xukuumaddan uu wakhtigeedu dhammaaday aysan weli caddaysan in ay doonayso muddo kororsi, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku doodayo inuu jiro damacaas, islamarkaana ay si adag ugu hortagayaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in haddii ra-iisul wasaaraha muddo kordhin ka dalbado xildhibaanada maanta ay tahay go'aan qar iska tuurnimo ah.
Waxaas waa social media qaabdaradooda. Anima u malaynayo qaab uu noo weydiistana ma garan karo. Maxaa ra-isul wasaaraha asaga waa kusime ama gaarsiiya ama waa caretaker uuna ahaanaya. Asaga waqti ka dhacaya muxuu yahay wax dhibka haysta oo uu weydiisanaya asaga? Madaxweynihii baanan weydiisanin mataqaanaaye, biayi dariiq asaga ku weydiisanaya. Marka ani ma.